Muqdisho caawa marka in aabbo intaan dad ay ila soo dhoweeyaan, macnawiyaadkiisa kor loo qaado, makaanadiisa kor loo qaado, Ilaahaba qaaday subxaanahu wa tacaala. Anna faa'iida ii tahay oo dadka hadda dad badanaa isnaqaanaayo, odayo waa yeelay ii maleeyaan marka inaan dhallinyaro ahay oo nin yar aan ahay, oo aabbahayga haddaad aragtiin insha Allahu tacaala inuu aniga aabbo u ahay loo malaynayona nala joogo, taasna sharaf iyo karaamo weynay ii tahay. Farxad darteeda runtii waxaan ku hadla ma garan karo. Abaal weyn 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 aan la soo koobi karin Ilaahayna sheega subxaanahu wa tacaala waalidiinta ayna gashteen, mana gudi karno, mana wax u dhowna ma samayn karno. Hal qisaan rabaa inaan sheego. Hadda ka hor oo taqriiban dhowr sana ayaa aabbahay waxaan u sameeyey hadiyad uusan ka warqabin, oon ka raray gaariga. Waxaan ka qaaday gaarigii uu ahaa bas, waxaan ka qaaday Qatar. Ilaah baa i waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Baabuuraan u saaray, zero mayl uu ahaa, waxaan ugu geeyey Jidda. Fursadaan la eegtay annakoo cimro u socno, hooyaday macaan Ruqya Qaadi Cabdi raxmatullaahi caleyha raxmatan waasica ayadan nala jirto, galab jimco ay tahay, ayaa barxaddii xaramka meesha oo Daara Tawxiid horteeda ayaan aabbe si sabarays waxaan ugu wareejiyey gaari furihiisa. Aad buu u farxay, kor u eegay. Waxaanu ku wareejiyey haddana hooy macaan Ruqya Qaadi Cabdi. Anigoo marka labadii albaab albaab aljanna ka mid ah aan dhex istaaganahay ayuu aabbahay ii duceeyey. Wax kama dalban, duco kama dalban, laakiin wuxuu iigu duceeyey, waan xasuustaa, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wiilkayga shaqo kale ma geli karee, shaqadiisana waa Qur'aane, Ilaahu tuftiisa ijaabo saar." Maalintaas laga bilaabo shaqo aanan ka fikiri jirina ii soo baxday. Waxaan u safray mubaasharatan Turkiya, waxaan bilaabay majaalis Alqur'aan Alkariim fii Anqara. Kadibna haddana faraca labaad waxaan ka furay fii Nairobi. Anoo ka faa'iidaysanayo mowqifka hadda aan taaganahay, waxaan mahad weyn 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 aad u mahad celinaa dowladda Kenya kulligood, min kabiir ilaa sagiir laga soo gaaro. Qof aan i garab istaagin oo igu caawinin degitaankayga inaan Nairobi aan dego iyo mashruucigayga oo baaxadda weyn leh inuu ku hergelo Nairobi, weliba rag badan ay runtii dhabarka ii dharbaaxeen oo garab istaag weyn ay ii muujiyeen. Waxaa ka mid ah walaalkeen oo Kenyaan ah hadda nala joogo, Sadaam, ninkaas gadaal taagan, insha Allahu tacala wuu hadli doona, waa arki doontiin, oo dadka Kenya u dhashay ka mid ah. Waxaa kaloo garab isiiyey wiilkayga Ibraahim oo asagana reer Kenyaan ras dhalad ah, laakiin asalkiisa Soomaali uu yahay. Waxaa kaloo garab isiiyey Sheekh Cabdiqaadir Shariif Cabdilqaadir oo mas-uulka majaalis Alqur'aan Alkariim oo Nairobi hadda mas-uul ka ah oo maanta nala joogo. Waxaa qalbiga ii furay markaan galay oo aanan garan jirin oo meesha aan ku bartay Addictor Axmed Cabdilatiif oo dagaal badan xataa la igu soo qaaday, jazaahu Allahu khayran, garab igu siiyey, nasiixo iyo garab istaag iyo walaalnimo buuxda ii muujiyey, iyo qabaa'il fara badan oo reer Kenya ah. Marka reer Kenya waxaan leeyahay, waxaanan Soomaaliya aan ku dhashay aanan fursad aanan uga helin iyo waddamadii kale aan soo maray fursad aanan ugu helin ayaa i siiseen. Ahli Kenya waxaan leeyahay, dowladda dhanba, jazaakum Allahu khayra. Qaybta muslimiinta waxaa ka mid aan xusaa Wasiir Ducaale. Waxaan kaloon xusaa wasiirkana soo booqanayay oo Kamakunji, Wasiir Yuusuf Xasan, jazaahum Allahu khayr, iyo Cumar Aadan, nin siyaasi weyn asagana oo ku magacawnay xildhibaanka majaalis Alqur'aan Alkariim. Allah barakeeyo qof kastoo wanaag noo sameeyey oo nagu garab istaagay dacwadaasi, diintaasi inay gaarto meeshaasi, ummaddana anfacay. Ilaahay miisaan xasanaadka Allah ugu kabo. Waxaan rabaa muhiimadda meesha laisugu yimid inaan bayaamiyo, sawir ahaan aan u arkaysiin. Cinwaankani wuxuu yahay "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir". Na tusa marka insha Allahu tacaala sabaraaskii hadiyada waalidka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.